Aqoon-yahan Mustafa Martin oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka oo inta badan falaqeeya siyaasadda Somaliland ayaa telefishinka Ariel uga warramay magaalada Hargeysa oo muddo ku sugnaa waxa uu ku arkay.
Wax badan baan arkay. Guud ahaan ta ugu muhiimsan horta waxa weeye nabadgelyo, nabadgelyo, xasilooni iyo isku kalsooni ummadda reer Somaliland ay isku kalsoon tahay. Waxaan arkay dad runtii dee tashaday oo gartay mustaqbalkooda, aayahooda inay iyagu gacanta ku haystaan oo ay abuuri karaan oo ay ka dhigan karaan kolba siduu yahay. Waxaan arkay waxyaabo badan oo horumara, waxaan arkay waxyaabo badan oo dee isha dee soo dhiirigelinaya. Marka guud ahaan waxaan arkay horta waa intaas, laakiin waxaan dareemay ayaa iyana jirta dareenka nabadgelyada inay tahay dareenka nabadgelyada mid muhiima oo ku dhisan dhaqanka ummadda reer Somaliland, iyo in nabadgelyada lagu keeni karo iskaashi iyo wada jir iyo wada lahaansho si aynu u wada yeelano mustaqbalkeenna oo dhammaanteen xil gaari inaga wada saaran yahay oo aan ahayn mid qof qura loo daba fadhiisan karo amba reer qura loo daba fadhiisan karo, inuu markaas mustaqbalkeenu yahay mid isku wada mid ah. Taasina waa dareen aan qaatay. Waxaan kaloo arkay dhalinyaro aad iyo aad u badan iyaguna oo runtii dee filaya isbeddel aad iyo aad u weyn, isbeddel siyaasadeed, isbeddel dhaqan, isbeddel xisaabtan, isbeddel horumareed, isbeddel mustaqbal. Marka intaas waxyaabihii aan dareemay.
Aqoon-yahan Mustafa Martin oo aan wax ka weydiinay in uu ku biirayo saddexda xisbi qaran ee Somaliland midkood maadaama uu ku soo beegmay xilli uu dalku galayo ololaha doorashada madaxtooyada ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Arrintaas weli runtii maan gudagelin, laakiin guud ahaan waxaan jeclaa uun inaan si guud u eego bal xisbiyadu waxay horumar u soo wadaan ummadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan eegaya inay aayaha dambe ee soo socda, 5ta sano dambe ee soo socda, inay waddanka waxyaabo badan oo kala duwan ka qaban karaan. Marka indhaindhayn guud bay igu ahayd oo uma malayn maayo inaan dee xisbi weli imika si toosa ugu biiri doono. Muhiimkuna runtii ma aha xisbi inaan ku biiro, muhiimku waxa weeyaan inaan anigu laftigaygu arrinkaa guud ee dee isbeddelka uun ka qayb qaato, isbeddelkaasoo ku dhisan horumar, sinaan iyo cadaalad iyo wada lahaansho. Markaa sidaasaan u imi iyo indhaindhayn guud.
Dhinaca kale, Mustafa Martin oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu inta badan ka hadli jiray xaaladda danyarta. Haddaba waxa aanu wax ka weydiinay wixii uu kala kulmay danyarta uu kula kulmay Hargeysa.
Waxaa aada ii soo jiidatay dadka danyarta ah ee dee intaale cod baad noo ahayd, cod aan kala go'ayn, ilays meel dheer ka muuqday. Waxaad noo ahayd waxaanu ku soo hiranno oo dhiirigelina. Waxaad noo ahayd cod annagoonu oran kari weynay ood qurbaha ka soo lahayd. Waxaad noo ahayd reediyowadii hore, Raadiyo Halgan ee waagii hore dee xornimo doonka lagu bilaabay. Marka runtii waxaan ka soo kala kulmay ummadda dhiirigelin, wanaag iyo magaranaysa martiqaad aad iyo aad u badan.
Ugu dambayntii, aqoon-yahan Mustafa Martin oo ah aqoon-yahan falaqeeya siyaasadda Somaliland ayaan wax ka weydiinay inuu hadda u yimiday Hargeysa inuu xog ururiyo.
Waa su'aal wanaagsan. Horta barnaamijka waxaanu kaga hadalnay waxyaabo badan. Siyaasaddu qayb ka midaba ahayd, arrimaha bulshada, arrimaha deegaanka. Ta aniga igu wanaagsanayd amba igu xooga badnayd waxa weeye arrimaha bulshada iyo arrimaha deegaanka. Ummadna ma noolaan karto hadduu deegaanka baaba'o, haddii horumarka reer miyiga la suurtagelin waayo, intaasoo qofi qaxooti ay noqoto. Marka horta barnaamijku howlo badan ba isugu jiray. Imaatinkaygu waxa weeye inaanu qayb labaad oo dambe haddii Ilaahay ka dhigo aan saameyn bal waddanka ku yeesho amba kobcin dambe inaan waddanka ku soo kordhino. Laakiin qiimayntu waa kolley wax sii socon doona. Laakiin sanadkan bal waxaan isku dayaynaa inaynaan 5ta sannood dambe ee soo socda inaan ku qaadanin waxyaaba iska malaawaala, aynu isdul taagno aayaheena iyo sida wax looga qabanayo. Marka qiimayntu way sii soconaysaa, markaa waanu sii xoojinayna haddii Ilaahay ka dhigo, meelo badanna waanu ku eegaynaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.